Muuqaalka yar ayaad soo daawateen, daawadayaal, iyo sidoo kale faahfaahin la xiriirta waa jabhad ay diyaarisay dowladda dalka Eritrea. Waa askar ka soo jeeda dhalasho ahaan ama hayb ahaan qowmiyadda Canfarta ee lagu qiyaaso 2.5 milyan. Mowqifkoodu waa inay la dagaalamaan dowladda Etoobiya. Sidoo kalena waxaa la sheegay ama ay sheegeen inaysan indhaha ka qarsan doonin duulaamada kaga imaanaya dadkooda deegaanka Tigreega, ayna ilaawin colaadda iyo ishaysiga u dhexeeya iyaga iyo Soomaalida, gaar ahaan beesha Ciise, dhulkii Candhufo, Cadeyti iyo Garbaciise. Etoobiya iyo Eritrea oo faylasha isjaraya. Eritrea oo diyaarisay jabhad ka awood badan marka la eego jabhaddii ay horey Etoobiya ugu diyaarisay maamulka deegaanka Canfarta si ay ula dagaalamaan dowladda dalka Eritrea ee loogu magacdaray Jabhadda Badda Cas. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa labada jabhadood sawiradooda iyo muuqaaladooda iyo xogo ku aadan Eritrea iyo Etoobiya oo mid walba ku diyaarinaysa midda kale jabhado hubeynaysa, islamarkaana siinaysa qalab, sahay, saanad, tuute iyo wax kastoo ay u baahan yihiin, iyadoo jabhad walba laga siinayo tuuto u gaar ah wadanka markaasi laga soo baritaarayo. Aynu ku horeyna jabhadda ay markaasi Eritrea diyaarisay. Waa midda hadda idiin muuqanaysa, sawiradeedu idiin muuqanayaan, muuqaalkeedana aad soo aragteen. Jabhaddan waxaa lagu magacaabaa Afar National Union Revolution, taas oo markaasi af Soomaali ahaan ama af Canfari ahaan inta badan loogu yeero ama macruuf ku ah Jabhadda Ugugumo. Waxay markaasi saldhigatay gudaha dalka Eritrea, waxayna markaasi qorshaheedu yahay inay duulaan adag ay ku ekeyso dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaysan indhaha ka qarsan doonin, sida ay xaqiijiyeen, Tigray, gaar ahaan ciidamada TPLF ee kasoo tallaabaya xuduudda Tigrayga, islamarkaana dhibaateynaya dadka deegaanka Canfarta. Waa sida ay ku doodayaan. Qorshaha iyo mowqifkoodu waa inay qabsadaan deegaanka Canfarta. Waxay u dagaalamayaan in deegaanka Canfarta ay ka xoreeyaan guud ahaan dalka Etoobiya, sida xogtu ay sheegayso. Waxay ku doodayaan in dadkii Canfarta la geliyey dagaalo iyo sidoo kale cadaawad iyo colaadana loo sameeyey. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, si aad wax u fahantaan jabhaddan iyo maabka ay u dirirayso, jabhaddan waxay u diriraysaa maabka deegaanka Canfarta oo ah maabka cagaaran ee aada u jeedaan, waana dhulka ugu weyn ee Canfare ay leedahay marka guud ahaan laysku daro deegaanada ay ku leedahay wadamada Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti. Deegaanka Canfartu waxuu ka mid yahay deegaanada baaxad ahaan weyn marka la eego badka iyo xaddiga uu ka kooban yahay. Dadka Canfarta ahi way kala siyaasad iyo mowqif duwan yihiin, waxaana la aaminsan yahay in ay dhiifoonaan muujinayaan, walow bulsho ahaan ay yihiin 2.5 milyan oo keliya oo ay u dhigmaan ama la eg yihiin mid ka mid a qabiilada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida degan tira ahaan. Haddana habka ay u dagaalamayaan iyo qaabka ay u dhaqdhaqaaqayaan markaad eegtid way ka dheeran yihiin dadka lagu qiyaasayo dhowr iyo tobanka milyan ee ku dhaqan dhulka Soomaali Galbeed, kuwaas oo hurdada ay ku jiraan iyo baraarug la-aantoodu ay markaasi la yaabeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, xitaa ku dar kuwa Soomaali Galbeed ku dhaqan. Bal waxaad qiyaastaa qowmiyad 2.5 milyan ah, qaybi ay degan tahay Jabuuti, qaybi ay degan tahay Etoobiya, qaybna ay degan tahay Eritrea, saddex jabhadood oo u kala dhaqdhaqaaqana sameeyey. Inkastoo jabhadda Jabuuti ka dagaalami jirtay ee hadda shuuqday, dhaqdhaqaaqeediina ay joojisay, hadda waxaa markaasi si weyn loo arkayaa jabhado ka dhaqdhaqaaqaya gudaha deegaanka Canfarta ee dalka Etoobiya iyo kuwo kale oo lidi ku ah dowladda Eritrea. Kuwa lidiga ku ah dowladda Eritrea waxaanu tusi doonaa maabka deegaanka ay rabaan inay ka xoreeyaan Eritrea, iyagoo aaminsan in dadkooda lasoo barakiciyey, la laayay, la dhibaateeyey, islamarkaana ay tahay inay difaacaan. Canfar, qowmiyad yar haddana isku dayeysa inay markaasi awooddeeda fuusho. Abiy Axmed yaa Isaias Afwerki. Xaddiga jabhadaha laysku dirayo ayaa xoogeystay, gaar ahaan Etoobiya waa laga sitaa sida dhabtaa marka loo hadlo, maxaa yeelay Eritrea hadda waxay baritaaraysaa jabhadda TPLF oo ah awood aan la iska indhatiri karin ama aan la dhayalsan karin. Jabhadda kale ee Fano ee Axmaarada u dagaalamaysa hadda waxaa kusoo biiray qowmiyadda Canfarta. Tani waxay jawaab u tahay jabhaddii ay horey Etoobiya u diyaarisay ee jabhadda Badda Cas, islamarkaana qowmiyad ahaan kasoo jeeday Canfarta oo ay rabtay inay la dagaalamaan Eritrea. Jabhadda ay diyaariyeen Eritreyaanku way ka xoog badan tahay, ka xeelad badan tahay, kana qaab, tiro iyo qurux badan tahay marka la eego midda ay diyaariyeen Etoobiya. Waxaana la aaminsan yahay in jabhadda Eritrea ay si toosa ugu hagarbaxday, ay diyaarisay inay si toosa ugu hagarbaxday, islamarkaana ay siiyeen tababar dhammaystiran. Waxay ku doodayaan inay tababar sanadaha ay qaateen, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin hadda inay wax ka qabtaan oo ay ka dhaqdhaqaaqaan deegaankooda Canfarta.
Waxay ku eedeynayaan maamulka deegaanka Canfarta ee Awal Arba hogaaminayo inay yihiin kuwa dabadhilifa, islamarkaana dadka deegaanka Canfarta aan ka shaqeynayn masiirkooda iyo mustaqbalkooda, bale u sameynaya cadaawad, sidoo kalena dhibaateynaya dadka deegaanka Canfarta ayay ka aaminsan yihiin. Jabhaddan waxay qorsheynayaan inay dagaalo adag ku furaan dowladda federaalka Itoobiya ciidamada kaga sugan kilarka Canfarta. Sidoo kalena waxaa markaasi aan la iska indhatiri karin inay dagaalo culus ay la galeen qowmiyadaha Tigrayga iyo sidoo kale Soomaalida. Haddii aynu tusaaladii kusoo qaadno dagaaladii adkaa ee soconayay wax ka badan 5 sano ee ka dhacay deegaanada Cadeyti, Candhufo iyo Garbaciise ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, gaar ahaan deegaanada beesha Ciise, waxay ka mid ahaayeen jabhaddu kuwii ka dagaalamayay deegaanka, iyaga oo markaasi ka barbar dagaalamayay ciidamada Liyuga ee deegaanka Canfarta, iyadoo markaasi dagaalo qaraar ay la galeen deegaanka Soomaalida, walow marar badan lagu jabiyey. Markastoo ciidanka Liyuga la jabiyana, waxay ahaayeen jabhadda markaasi muujinaysay in ay weli dhaqdhaqaaqi karaan. Ugu dambeyn markii dambe waa laga itaal roonaaday, laakiin Etoobiya ayaa Canfarta meesha ku haysa. Maxaa yeele, markii deegaanada laga xoreeyey waxay sheegeen in laga rarayo Canfarta, islamarkaana gebi ahaanba magaalooyinkii ay xoogna kuma haysan la siiye horay, iyadoo Soomaalida marinka istaraatiijiga ah ee Jabuuti iyo Etoobiya isku xidhan laga soo fogeynayo ee dhulkoodii Soomaaliyeed laga soo riixay. Waxay sheegeen in dowladda Etoobiya ay Soomaalida dhulkeeda ku laabanayso, islamarkaana Canfarta laga saari doono. Jabhadda kale ee Red Seagu waa kuwaana, daawadayaal saaxiibaya. Magacooda waxaa loo soo gaabshaa ama loo yaqaanaa Rasado, laakiin waxay wataan magaca Red Sea Afar Democratic Organization. Rasado waa magaca haybta loo soo gaabsho oo markaasi loo yaqaano. Waa jabhadda Badda Cas ee loogu talagalay inay la dagaalanto Eritrea. Waxay ku sheegeen Eritrea kuwo dadkoodii soo barakiciyey, islamarkaana waxay sheegeen in deegaankii Canfarta uu noqday deegaan aan lagu noolaan karin, shacbiga Canfartana inay xuduudda Etoobiya ay la wadaagto Eritrea ay kasoo tallaabeen ayay ku eedeeyeen. Waxay sheegeen inay u dagaalamayaan una dhaqdhaqaaqayaan sidii deegaankooda uga hoos saari lahaayeen dowladda Eritrea, oo ay ku tilmaameen Asiyaas Afwerki mid kaligii taliyaha oo manaxo ah, beegsina ku haya shacabka qowmiyadda Canfarta. Etoobiya ayaa waxay aada u kicisay ciidamadan dhowaan markii ay sheeganayeen inay qabsan doonaan badda Casab. Oromada ayaa marar badan kusoo celisay in ay qowmiyadda Canfarta asal ahaanba ay tahay Etoobiyaan, sidaa darteedna ay tahay in gebi ahaanba dhulka Canfarta lagu soo daro dalka Etoobiya. Sheekadaas waxaa aada usii buunbuuniyey madaxda deegaanka Canfarta ee Awal Arba u horeeyo madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo sidoo kale madaxda jabhaddan, iyagoo ku doodaya in ay rabeen inay Canfarta ay gebi ahaanba kasoo hosaaraan dalka Eritrea, walow dhinacyo kale oo qowmiyadda Canfarta ay sheegeen in ay u dagaalamayaan ama u dhaqdhaqaaqayaan dalweyne ay leedahay qowmiyadda Canfarta oo gebi ahaanba ay xorey doonaan. Waxay ka aaminsan yihiin dhulka Canfarta dhul ay ku sheegeen oo ay sheegeen inay gebi ahaanba ka hoos bixi doonaan wadamada Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Haddaba daawadayaal saaxiibayaal, Etoobiya iyo Eritrea dagaalkoodu hadda waa dhaafay xaddiga in idaacadda keliya la iskala hadlo ee waxaa la isku hubeynayaa jabhado. Etoobiya ayaa marar badan ku eedeysay Eritrea inay markaasi jabhado badan ku hubeysay Etoobiya si ay u burburiyaan ama u wiiqaan dowladnimada, faragelin joogtaan ay ku hayaan gudaha dalka Etoobiya. Ciidamada Eritrea waxa ay ku eedeeyeen sidoo kale inay ku sugan yihiin qeybo ka mid a dalka Etoobiya. Ciidamada Eritrea waxay ku sugan yihiin sida saxda ah qeybo ka mid a gobolka Tigray, gaar ahaan deegaanka Tigray xuduudda ula wadaago dalka Eritrea. Magaalooyin badan iyo deegaano badan ayayna ku sugan yihiin. Sidoo kale hadda waxay baritaarayaan jabhadda TPLF oo ay rabaan inay dagaal adag la gasho dowladda Etoobiya. Waxay kaloo hubeynayaan oo ay baritaarayaan ama ay garab taagan yihiin oo gargar iyo hiil iyo hooba u sameynayaan ciidamada Axmaarada ee Fano, ilaa mararka qaarkood la gaarsiiyey inay ka barbar dagaalamayaan Eritreyaan tuutihii soo bedeshay. Sidoo kale waxay garab taagan yihiin jabhadda Canfarta ee hadda ay markaasi diyaariyeen, taas oo ay ugu talagaleen iyadana inay la dagaalanto dowladda Etoobiya. Jabhadda Canfarta ayaa markaasi loo yaqaanaa Kacaanka Midowga Canfarta, waxaana ay iyagu u taagan yihiin in ay gebi ahaanba deegaanka Canfarta ee gudaha dalka Etoobiya xoreeyaan. Rasado iyadu waxay doonaysaa inta guduudka ah ama huruudda aan idhaahdee ee afar ay ku qoran tahay oo liidka dheer oo Casab ay ku taalo inay kasoo hosaaraan guud ahaan dalka Eritrea. Sida ay iyagu ku doodayaan, waxay rabaan inay xoreeyaan kana dhigaan dal madax bannaan. Hase yeeshee Etoobiya ayaa dhex marsiisanaysa In dadka Canfartu ay u dagaalamayaan dhulkan badda leh sidii Etoobiya loogu soo dari lahaa, islamarkaana Canfartu ay yihiin dad asliyanba Etoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn dalka Eritrea. Eritreyana marnaba diyaaru maaha dhulkan inay lumiso, maxaa yeelay dhulka Canfarta ee deegaanka Canfarta ee dalka Eritrea wuxuu qeyb lixaad le ka yahay gebi ahaanba qaaradda iyo juquraafiga aan maabka iyo juquraafiga dalka Eritrea, oo haddii la jaro inta huruudiga ah ee liidka dheer ah ee Jabuuti ilaa Etoobiya xuduudda la leh ee Canfartu ay degan yihiin, Eritrea waxay noqonaysaa saddex geeskaas kale ayaa soo haraya. Dhul ahaanna aad ayay u yaraanaysaa. Istiraatiijiyadda dhanka badda ee xeebta ugu dheerna qeyb badan oo ka mid ay waxay raaci doontaa dalka Etoobiya. Etoobiya riyo dhalanteeda ayaa loo arkaa arrinta ay riixayso iyo sidoo kale qorshayaasha isku dayso. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, mandiqada Geeska Afrika waa uu luxmayaa, nin walba tabartiisa ayuu fuulay, qowmiyad qowmiyad ayaa loo dhaqdhaqaaqayaa. Mid isagu dowlad haysto oo hogaaminaya sida qowmiyadaha Oromada iyo Tigranya, iyo kuwaan ayagu dowlad haysan laakiin isku dayaya inay dhaqdhaqaaq sameeyaan deegaankooda inay xoreeyaan, islamarkaana ka hortagaan iskudayga damaca qowmiyadaha kale ee deriska la iyo dhibaato kastoo ay ka tirsanayaan dowlad. Haddana qolo walbaba meesha ay tabartoodu gaarsiiso dhaqdhaqaaq ayay wadaan. Soomaalida uma dayacan, tiro ahaan tiro badan, tay ahaan aan xumayn, leh dal khayraad, wax walba oo ay ummadi u baahan tahay ama ay qowmiyada u baahan tahay si jiritaankeeda u ilaaliso. Soomaalidu waa dad iyaga isku mashquulsan, waxaana isku dagaalayaan qabiil qabiil, meel walba oo ay is haystaan. Ma jirto dhaqdhaqaaq gobonimo doon oo ka hortegaya damaca waalida ay Oromadu ku hayso dhulka deegaanka Soomaali Galbeed oo ay qeybo badan oo ka mid a kilirkooda raaciyeen. Mana jiro qorshe fog oo ku aadan midnimada dhulka xorta ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo markaasi maamulo maamulo iyo kooxa kooxa ay u kala fadhiyaan. Ma jirto qorshe cad iyo hadaf siyaasadeed oo cad oo ay ka leeyihiin inay dhulka Soomaali Galbeed xoreeyaan. Mana jirto jabhad dhaqdhaqaaqaysa halkii jabhad ay u dhaqdhaqaaqi jirtay ee ONLF. Hadda waxay u muuqanaysaa in ayadii dhexdeeda la kala dhex galay, islamarkaana la dhibaateeyey. Abiy Axmed heshiisyadii iyo ballanqaadyadii beenta ahaa ee uu la galay horey ayuu uga baxay, laba garab ayuuna u jabiyey. Mana jirto soo kabasho deg deg ah oo ka muuqanaysa deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaa ka daaran dhaantooyin iyo heeso in Etoobiya horumar ka socdo, hase yeeshee waa been dhalanteed iyo sidoo kale riyo aan jirin. Maxaa yeelay markaad eegtid Etoobiya, ma jirto hadda mar ay ka tabar xun tahay, mana jirto mar ay ka colaad badan tahay oo ay ka xasarad weyn tahay. Soomaalida waa cidda keliya lagu tashanayo in kheyraadkooda uu yahay waxaa la wada leeyahay, dhulkooda la dhici karo, gebi ahaanba deegaanada laga farmaroojiyo, tiyo hadda lagu daray in lala soo baxo shidaalkeeda. Mana jirto dhaqdhaqaaq siyaasadeed, mid military, mid jabhadeed oo ay wadaan. Qowmiyadda Canfarta oo asalkeeda la sheego inay Soomaali ahaayeen, balse markii dambe ay ka xubsiibteen Soomaalinimada oo ay isku arkaan qowmiyad, waa 2,500,000. Si kale haddii aynu u dhahno, beesha Ciise ayaa laba jeer ka tiro badan dhanka tirada marka la eego. Haddana waa jabhad, waxay samaysteen jabhad la dagaalantay Etoobiya, jabhad kale oo la dagaalantay Eritrea. Waxay isku dayayaan inay waddan noqdaan, waxay isku dayayaan in ay riyo ay leeyihiin oo Canfar ay leedahay inay mar un suuro geliso, ay noqdaan dal xor ah. Ku darso xisaabta, deegaanka ay degan yihiin waa deegaan qorfo ah, lama deegaan u badan, deegaan foolkaanadu ka qaraxdo, aada u dhib badan, lagu noolaa karin, kulayl badan, yacni dhinac walba waxa u liita. Ummaddii webiyada lahayd, badaha nooc walba lahayd, khayraadka lahayd, badnayd oo 50-ka milyan, 60-ka milyan ahayd, waa Soomaaliya. Lama hayo wax ku dhacay, cuquba ayaa ku dhacdaan dhigi karnaa. Canfar haddii aan eegno, waa bulsho muslim ah, waa bulsho sunni ah. Wax aan ku kala duwannahay DNA-ga, xataa DNA-ga Soomaalida leeyihiin waa yani dhiigooda waa eegi kartaa. Soomaalida iyo iyagu waa same waaye. Oramada weliba waxbaanba ku kala duwannahay xoogaa dhanka dhiig oo kale iyo dhanka diinta iyo waxyaabo badan farqiga noo dhexeeya. Oramada qeyb baa muslim ka ah, sida hadda Google ku jiro oo kale 49% waa muslim lagu sheegaa, laakiin yani Canfartu 100% aduu dad muslimaad dhihi kartaa, ma jirto gaalo badan oo ku jirta. Haddana tiro ahaana way ka yaryihiin dadka Soomaalida, saddex ay u kala qeybsan yihiin. Haddana ugu yaraan waxay isku dayayaan inay diriraan, ciidanka heli karaan iyadoo uu aada u yaryahay tiradooda. Haddii la buunbuuniyo, Canfarta Etoobiya ugu badan, malyan 100 malyan 200 baa lagu sheegaa. Kuwa Eritrea ilaa 500, 400 baa lagu sheegaa, ilaa 500. Kuwa Jabuuti degan 200, 300 oo kun kama badna. Yani haddana haddii aad eegtid runtii qowmiyadnimadoodii iyo macnaha waxay yihiin Aad bay ugu qanacsan yihiin. Soomaali halkaana lasoo fadhiyaa intii xorta ahayd. Somaliland baa lay dhahaa aniga Waqooyi Bari baa lay dhahaa, aniga Puntland baa lay dhahaa, aniga Galmudug baa lay dhahaa, aniga Hirshabeelle, aniga Koonfur Galbeed, aniga 15 dowladood oo yaryar oo bilaamidnimo ah, madax is haysata iyo qadiyad la-aan ayaa laisku haystaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, mandiqada Geeska Afrika waxaa ka socda loolan siyaasadeed iyo dagaalo aada u culus. Midooba, qowmiyad ahaan u midooba, isuna diyaariya waxa dhacaya inaad ka qayb noqotaan oo wax iska dhicisaan ayaan dhihi lahaa. Muuqaalka sii share garee, haddii nagu cusubtahay subscribe iyo follow.